Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, qisadeennii ayaa waxay inoo maraysay meel xasaasi ah. Waxay inoo maraysay gabadh maamadii oo loo sheegay gabdhihii oo faraxsan, carruurtii inay heleen. Aad maamadu ugu faraxday, farxad naftu ay uga bixi gaartay. Iyo ugu dambayn maamadii oo lagu yidhi wiilku hooyo wuxuu ahaa Xasan, Xasanna waa inay heelheelaya talaxoor weeye, waa wiil Soomaaliya oo reer Kismaayooda. Haye, hooyuu yahay. Ninkan waxaa la yidhi waa nin Soomaali jareer ah. Wac, islaanti waaba dilaacdayba, ba'ayoo bacay. Bimacnaa waa gabadheedii darowgeysatada ahayd oo balaayada ahayd oo macnaha si kale haddaan u dhigo, macnaha ciil ba iga haya runtii, xaqiiqdan ka hadlayaa moogtahay, oo ninka gaalka ah oo macal ilmaha macal gaalkeeda waa isku rabtay. Ilaahay qadartiis, wiil Soomaaliya oo muslina oo oobka ab muslin ah oo in muslin muslin dhalay, hooyadii muslimad muslimada dhashay, kasii muslimada ah bay la muraara dilaacday. Markii hore uu ahaa Jameekiyaan iyo balaayo madow oo aan la garanayn jiniga insi wuxuu yahay, oo gaal hadduu doono ahaa, waa ku faraxsanayd. Oo markaa gabadheeda dhibaatana uma arkin, ceebna uma arkin. Islaantii lahayd carruurta ii keena, iyadoo la leeyahay tartanka qur-aanku lambar 1 galay deegaankaanu joogno Maraykanka oo dhan iyo koobka waxaa loo tartamayaa adduunka inuu lambar 1 qaato qur-aanka, iyadoo la leeyahay haddana maandhay carruurtaada hayso bay tiri, hayso, iska hayso carruurtaada, soo qaada carruurta, gacanta ku qabsa, iska hayso, hay keeni. Markaasna gabadhu waa hooyo, qalbigiibaa maaragtay aad u xanuunaya oo dee awal waxay ahaydba wixii ay shalay ahayd maanta maaha. Gabadhi waa gabadhaa wanaagsan, waa gabadhaa shaqaysanaysa, waa gabadhaa nadiifka ah, waa gabadha caadiga ah, walaasheedna garab taagan tahay, diyaarna la ah inay carruurteedu maaragtay iyo dee mustaqbal dambe inay yeelato. Islaanta isla markii jeegada iska rogtay, wax allaale iyo waxay ku kala jeceshahay gabadhan ay hadda heshay carruurteeda iyo tan kale oo gabadheedii ay korsatay oo dhashay oo korsatay oo barbaarisay oo ay la'ayd oo hadda heshay ubadkeeda, waxay ku kala jeceshahay cid idinka hadda idaawanaya ma macnayn kartaan aan ahayn jaahilnimo. Anigu intaasun baan aaminsanahay, waa jaahilnimo. Hooyadaa Soomaaliyeed runtii qof walba oo waa ka xanaaqaysa hadda markaa aragtid, runtii qof kasta oo damiirli wuu ka xanaaqaya inay ilmo Maraykan, nin Maraykani dhalay ay lahayd halay keeno carruurta, ii keen carruurta, ii keen lahayd. Markii la yidhi wiilku waa Soomaalina, ay tiri no, yuu yahay, reerkee yahay, babababa. Soomaalidu waa cajaa'ib, ma ogtahay? Waa cajaa'ib. Gabadhooda markuu guursanayo nin caddaana ama madow ah oo aabbihii hooyadii ma mehersan, isagu gabadhan ma mehersanayo. Bimacnaa waa wacal, wacal dhali doona, wacal dhalay, wacal kale sii dhalay, wacala dhaldhaleen wey, moogta. Buu wuxuu ka jeclaysanayaa kan uu garanayo oo inay hebelah, oo wax aad loola yaabo wey. Waa caqliyadda aadka u foosha xun.
Qisadan markii ugu horreysay inta horaan soo dhegaystay bilowgeeda oo dhan, anigu waxaan u qabay ninku inuu sida aa idinku u qabteen baan waxaan u qabay xaqiiq markaa idinkala hadlo ninku inuu madow yahay. Hadalkaygii hore oo markaan bilaabaya muuqaalkii ugu horreysay waa ka dhadhansan kartaa, waxaan u qabay, waxaan moodayey inuu Jamaican iyo waxaas kuwaas inuu yahay baan moodayey markii hore, ilaa aan sheekada ilaa inta soo dhegeysta idiin soo gudbiyaaye, ilaa aan dhegeystay codkii. Macnaha gabadhaa barofesoorada ahi xaqiiqdii hooyadeed waxa ay ku kacayso oo barnaamijkaas aad bay uga xumaatay runtii, 100% bay ka xumaatay, raallina kamay noqon. Soo gudbinta way ka reebi kartay, laakiin iyadaaba waxay ku leedahay walaalow intaa ha ka tegin, because waa jaahiliyad, cunsuriyad jaahilnimo ku dheehan tahay, waana qodobada ugu maaragtay muhiimsan, ha ka tegin. Waxa aniga waxay iga baqaysay inaan qariyo. Walaale waxaan ku yidhi anigu inaan idhaahdo deegaankaasi ka dhacday ama ina hebel iyo ina hebel buu ahaa mooyaane, waxa kaloo dhan waa sheegaa, waxna ma qarin, waana iga saas. Laakiin waxaa jira qisooyinka qaar marka laysoo gudbinayo laydhahaya waxaad tidhaahdaa waa Professor Cabdirashiid oo cad, sababtoo ah dadku xanuunkii bay weli qabaan, qaarkood xanuunkii bay weli qabaan, dawana aysan uga helin, marka waa nafis bay ka yihiin bay ka tahay. Laakiin anigu ulajeedkayga aan u sheegayo usoo gudbinaya waxay tahay in lagu waana qaadato oo dadku ay ku waana qaataan mooyaane, inaan dad isku diro ama colaad kala abuuro ma aha, ma aha. Marka runtii maamadaas carruurta hay keenin bay ku tiri, maadaama ay carruurtu yihiin Soomaali Bantu, Soomaali Bantu. Waxaad moodaa in xoogaa taa hadalkaa laftigiisa anugu si u diidanahay, ma garanaysa, xoogaa riixitaan baa ku jira is leedahay hadalkaa laftigiisa. Laakiin maadaama carruurta Soomaali yihiin ha ii keenin oo reerkayga reeraan ahay ay yihiin. Maamadu saasay tiri, waa saas macnaha, saasay quruxdu waa nooca. Waxaa dhacday marka gabadhii iska joogtay, xoogaa yar bay shaqaysatay, gabadhi waa soo tagtay, carruurteedii iyo Nairobi bay u timi, waxay la kulantay carruurteedii. Maamadii baa haysa sharaf iyo qurux iyo intay ilaa la eg yihiin iyo sida u eg yihiin iyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Barwaaqo barwaaqa dhashay wey. Xariifkii waa is arkeen, waa shaqaystaa, xaas buu leeyahay, ilmo kalaa loo dhalay, waa wiilkii ay ilmaha u dhashay. Baddii iyo wixii ka bax, isagu maqal markii horeba sheekada bilowgiiba waa loo sheegay inay gabadhii caadiga u timi reerka, ilmaheeda inay aragto, inay kaxaysato, inay haysato, midna wax dhiba oo uu ka qabaa ma jirto. Laakiin waxa aad ugu dhegan oo aan ka go'i karayn maamadii dhashay wiilka. Maamadaasaa aad ilmahan u rabta, ma garanaysaa, oo aan jeclayn in ilmahani ka tago. Waxaa dhacday marka gabadhi waxay tiri hooyo ilmahan aan kaxeeyo oo Soomaaliya aan geeyo, kadibna reerkayagii baan soo barayaa, kadibna waa soo noqonaya. Sababtoo ah iyadaa waxay rabtaa inay hooyadeed soo aragto iyo aabbaheed iyo walaalaheed soona laabato. Gabadhii walaasheed ahaydna magaaladii bay waxay rabtaa meel waxay ka samaysay hooyada iyo dhallaanka ah oo cusbitaal weyn bay diyaarinaysaa. Alaab bay soo rartay, sariirihii cusbitaalka, kombiyuutarro, qalab adduunya waxbay soo rartay. Magaaladii hooyadeed ay deganeed bay rabtaa inay cusbitaal weyn ka samayso. Gabadhii iyada laftigeeda Caafimaadka baa waxaa ugu jira waxbarashadeeda wakhti ka mid ah inay baratay 2 sano oo ay qaadatay caafimaad. Waa gabadha barofesoorada ah. Marka hooyada iyo dhallaanka barnaamij ah bay diyaarisay iyo inay adduunka u weydiiso wax oo adugu nidaam noocaasa, MCH baan oran karnaa, cusbitaal ah oo weyn bay diyaarisay. Tii baa la hadashay, waxay tiri xaggaan imaanay, waxay tiri waxaan rabaa inaan hooyo u imaado anoo ilmahayga wata. Gabadhu waxay leedahay noo keen ilmaha. Labada gabdhood waa isku afgarteen, waa meel Ilaahay wax ka wado, geedba geed baa ka weyn. Gabadhii diyaar bay noqotay, maamadii way ka fujin weyday ilmihii. Iskuulkii xilligii xiritaanka wey, ma ogtahay? Tanna fasaxaa yar bay rabtaa inay ka faa'iidaysato. Diyaar bay u noqotay, way soo kaxaysay, maamadiina way u ogolaatay, way soo kaxaysay. Marka diyaarad bay la soo raacday tii oo timi oo xaafaddii timi. Tan odaygaa adeera oo labada jeer ay Maraykan ka timi marnaba aan arag, aad bay uga ciil qabtaa, waxba uma dhimin inay aragto, way jeceshahay adeerkeed. Adeerkeed waa ninkii dilay oo cidlada uga tegey, ma oga inta uu ka cararayo oo ka dhuumanayo waa intaa. Laakiin gabadhii markaan cusbitaallo iyo adduunyo iyo deegaan rasmiya iyo is arig joogto ah iyo magaaladii iyo belo hawl adag bay gabadhii la timi oo bad bay rabtaa inay gasho. Odaygii magaaladii waa joogaaye, gabadhii labadii gabdhood waa yimaadeen. Tii weyneed baa timi, tii yarid baa waxay tiri hooyo, subaxdii soo baxaysay Nairobi baan joogaayo, ilmihiina waa soo arkay, alxamdulilah way fiican yihiin, dad wax bartay, aqoon-yahama ah, aad wax u bartay weeye. Kuma socdo warkaasi maamada, inaan kuu imaadaan rabaa. Maba kala jeclaba maamadu inay u timaado iyo in kale, waa gabadheedii wey. Laakiin sida hore maaha maamadu, qoftaan qof ka dhimatay camal bay la tahay. Marka gabadha mid ilma adeer yihiin oo nin wadaada ah bay is arkeen markay imaanaysay. Kaasay telefoonka kala qorteen, kaasay WhatsAppka ka wada hadlaan, kaasaa sheeko fiican u socotaa. Ninkaas nin wadaada weeye, way u sheegtay wax allaale iyo waxay ahayd, aad buu u jecel yahay. Marka 100% buu la hadlaa. Dadka isagu dad badan baa jira oo baasaboorka jecel oo aan qofka jeclayn. Isagu ma aha marka baasaboorka, iyadu shaqsiyan yaraan iyadoo yarna wuu jeclaa oo waa laga dhoofiyey, markaana sidii buu u jecel yahay. Marka sheekaa ka dhaxaysa, heshiis bay ku yihiin inuu aabbaheed weydiisto, uu mehersado, hooyadeedna ay u timaado, ninkaana waa u imaanaysaa, ilmaha inay tustana waa rabtaa, kadibna inay goysay rabtaa. Marka gabadhii diyaarad bay soo raacday, waa meel Ilahay wax ka wado. Diyaaraddii markay soo raacday magaaladii bay ka soo degtay. Gabadhii walaasheeda hadiye baa soo doonay, waa loo yimi. Maamadii gurigii baa lasoo hordhigay. Carruurtaanay wadataa. Islaantu waxay u malaynaysay markii la yidhi ninku waa noocaa, waxay u malaynaysay isla markaba carruursan waaweyn oo timo adag oo ma garanaysa, nidaam noocaasa baa islaanta ku qufullaa. Markay u timi carruurtii ay la timi waa carruur aad u qurux badanoo oo macnaha carruurteedaba ka sharaf badan meelahan joogjooga iyo waxay dhaleenba. Macnaha sharafta waxaan ka wadaa muuqaal ahaan marka la eego, qurux markii la dhaho bini aadamka Ilaahay baa sameeyey, ma ogtahay? Watiini wazaytuun watuuri siniin wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
Fii ayi suurati maa shaaa rakabak, aayado qur'aana weeye. Qofka Ilaahay siduu doono buu u sameeya. Marka iyadu mar walba foolxumada waxay u taqaanaa tinta adag iyo sanka weyn iyo sheeko noocaasa, iyadu foolxumo u taqaanaa, iyo qofka murqiga kuuskuusan, sheeko noocaasa. Carruurtaana carruurteeda ka dhaadheer, ka shushuban, si kasta uga miisaan badan, diin xakeedna ka lambarwansan, dhinac walba, dhinac walba kaga lambarwansan carruurteedu carruurtay dhaleen oo ay hayso. Carruurtu waa ayeeyo koris. Ayeeyadiin hooyadiin dhashay weeye markii la yidhi, awal bay hooyadood ku farxeen, aad ugu dhegdhegeen, qaadan waayeen macnaha inay hooyadood heleen. Waa gabar iyo wiil. Haddana ayeeyadii hooyadan dhashay weye, cuqdad bay qabtaa. Carruurtii markay aragtay marka waa waalid, waa beer wax dhalay, xoogaa isbeddel baa galay oo si ka nooc walba u aragto, dee mar walba waa ilmaheedii, laakiin carruurtii baa carruurtii ka fiican. Markay u yimaadeen bay ku dhegeen, xagga ka dhunkadeen, xagga ka dhunkadeen, ayeeyo ayeeyo, waa ku dhegan yihiin. Carruurtii waa ku maran, islaantii bay ku maran yihiin, ilaa waa ayeeyo koris. Ayeeyadood noocay ku ahaayeen aabbahood dhashay oo aad iyo aad jannii raxma Allah siiyo, way dhimatay hadda. Islaantaasoo islaan aad u sharaf badana baa korisay oo ahludiin ah oo sharaf badan. Maamadaas wanaaggii iyo muxubbigii ay ku korisay bay tanna kula dhaceen ciyaalku. Ilaa tarbiyadda ilmuhu kama soo haro, moogta ilmuhu tarbiyadda la tarbiyaynayo kama soo haraba. Tarbiyaddii ay tarbiyeynayeen bay islaantaas tarbiyaysay bay iyagiina islaantii waa baxaan, ay waa baxaynaa, sii dhunkanayaan, ay waa baxaynaa, oo imaan, ay waa soo gelayaan, habbay siinayaan. Yab baa Ilaahay u keenay islaantii. Gabadhii ninkii baa soo doontay. Waatan meeshay beladu ka taagantahay, mogta. Ninkii baa soo doontay. Maamadii waxay tiri, hooyo, aniga ninkaasaan israbnaa, dhibu ma aragto. Marka carruurtiina cuqdadii ay ka qabtay Ilaahay wuxuu ugu bedelay, ilaa Ilaahay baa qalbiga gedgediyaa, cuqdadii iyo xanuunkii qabiiliga ahaa ay ka qabtay Ilaahay wuxuu ugu bedelay jacayl. Sababtoo ah ilmahaani hadday qolkooda rabaan inay galaan, ayeeyo waa sii dhunkanayaan, waa soo gelayaan, ayeeyo ayeeyo bay lee ku hayaan, moogta. Wixii ay ayeeyadood bartay oo ay kula dhaqmi jirtay bayba kula dhaqmayaanba. Waaba jeceshahayba, macalaa gabadheedii ay dhashay baa loo maleeyaa inay ka jeceshahay. Maandhay carruurta hayga kaxay. Halkanaan diinta ku barayaa, maandhay iida sheeko ah waa bilaabatay. Hase ahaatee intaanan halkaa u gudagelin, gabadhii waxaa soo doontay ninkii wadaadka ahaa oo ay sheekaysan jireen. Aabbaheed waa ogol yahay, hooyadeed waa ogoshahay, xaafadoodu waa xaafad weyn. Albari baa loo samaynayaa carruurta islaantaana haysata, in la aroosaa la rabaa gabadha. Bil bayna joogi doontaa. Maamadii bay khadka ugu jirtaa. Maamadii xanuun baa kusoo booday, Nairobi joogtay, waa xanuunsatay. Laba wiilay dhashay baa markaa u yimi. Islaanta waa lala cararay, Maraykan baa loola cararay, dhakhtar iyo waxbaa loo qaaday, waa lala cararay. Islaantu marka waaba dhacdayba, macnaha xanuunkaas bay la dhacday. Carruurta marka telefoonka khadkii ugu jiri jirtay, labadii islaamood waa isbarteen, si fiican bay u wada xiriiraan. Maamadan cuqdadii ka ba'day, carruurtii hadday u timi oo carruurtii laba jeer saddex jeer dhunkatay, waa waalidee, cuqdadii iyo wixii iyo qashinkii ka bax iyo wixii cuqdad ku jiray Ilaahay waa ka suuliyey. Awalba shaydaan buu ahaa wixii waxaan ku xambaaray. Carruurteediina Carruurtii bay uga mid noqotay. Maamadii waa la qaaday marka. Maamadii bay ka hari la'da, waa wacaysaa dadkii bay kuwii bay xiriirinaysaa. Maamada igu dhiiba. Maamadii koomi ku jirtaa wey. Maamadii see tahay? Maamadii heblaayo hooyadeedaana carruurtii baan hayaa. War maamadii see tahay? Maamadii bay 24-ka saac wacaysaa oo xiriirinaysaa. Reerkii reer isbartay oo isfahmay oo isku qurux badan bay noqdeen, isu qalbi qurux badan. Maamadii roonaatay gurigeedaa la keenay, laakiin waa tacbaan. Waxay ku tiri Maama Madiino, waxay tiri dhegeyso Cambaro, dhegeyso. Waxay la hadlaysaa islaanta Soomaaliya joog. Waxay tiri aniga carruurtaydii Ilaahay baa dhulkan iiga waday, waxaana u baqayaa mustaqbalkooda dambe. Macnaha ilmahaygu ilmahay dhalaan, kuway sii dhalaan, kuway sii dhali doonaan waa gaaloobi doonaan, waxay noqon doonaan kuwan aan la joogno kale. Mana rabo waxaasoo kale inay ilmahaygu noqdaane. Iga ballanqaad haddaa iga dambaysid ilmaha ha soo dayn. Waxaan Nairobi ula fadhiyey in ay ilmahaygu halkaa iigu diin bartaan oo iyagoo diin leh aan meeshaa keeno, hadhowna ay diinta islaamka dadka baraan oo waddankan ummad badan soo hanuuniyaan. Iga ballanqaad marka inaad ilmaha diinta islaamka baraysid oo aad ka ilaalinaysid dhallinyarada Soomaalida iyo nooc ay u dhaqdhaqmaan oo dhan, inaad ka ilaalin doontid, carruurtaana ii haynaysid. Caawa haddaan dhinto oo aan adiga kugu ogaado, sababtoo ah waxaan waa carruur, carruur baana dhashay. Sababtoo ah hooyadu wiilkan weyn oo maanta maareeyaha oo xoolaha kala maaraynaya ciyaal buu u yahay weli. Gabadhan hadda iyadana la aroosayo iyo waxaasoo dhan ciyaal bay u aragtaa, kuwan yaryarna carruur bay u aragtaa maamadu. Hooyo kastana waa nooca. Wiilkooda 70 jira, iyaduna ay 90 jirto, weli waxay ula dhaqmaysaa oo sidii ilmo yar aan isku fillayn inuu yahay oo kale, iyadoo og inuu nin rag yahay oo weliba madaxweyne ah, haddana weli toosin bay ku wadaa. Waa dhaqanka lagu yaqaan hooyada. Ilaahay waalidkeeya ma cadaabo. Intuu ka xanuunsan yahay sideedoo kale Ilaahay ha u caafiyo hooyaday, Ilaahay inuu caafiyo. Intiina ay daawanaysa aamiin idhaha. Intay u nooshahay Allah u daayo, intii ay ka dhimatayna Allah u naxariisto. Qaar baa laga yaabaa daawanaya oo aan hooyadooda arag inay jiraan. Xusuusinta ayn soo xusuusiyey aad baan uga xumahay, raalli ka ahaada. Waa dareemayaa xanuunka ay leedahay imaan hooyadii weligii arag. Waayahay, maamadu waa la dardaarantay maamada. Maamadii marka gabadhii markii waa la aroosay, gabadhii arooskii baa la dhigay. Odaygii wuxuu iska ilaalinayaa gabadhan dhan ee arooska qabanqaabinaysa ee dadkan iyo waxan iyo nidaamyadan kala wada, hogaamiyaha guuda buu wuxuu iska ilaalinayaa oo cusbitaalka dhisaysa buu wuxuu iska ilaalinayaa mar inay aragto. Wuxuu rabaa inuu xoolo helo, wuxuu rabaa ninkan dhaqaale ka qaado, waxyaabo badan buu rabaa, laakiin wax kasta uu rabo waxa kala asalsan inaysan arag. Maamooyinkii ballan bay kala qaateen. Gabadhii la aroos, arooskeedii baa dhacay. Deg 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 deg, halkaasaa la tumay arooska. Arooskii markuu dhammaaday oo muddo bila ay gabadhii joogto, iyo waxay tiri waa baxaynaa marka. Maamadii waaba tanba, maya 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 maya, bax haddaa rabtid, laakiin carruurtu dugsi bay geysayba. Inta gabadha arooska ahaydba dugsi quraan, Daarulbiri iyo Daarutaqwa iyo Daarudaaro iyo daar waa kuwa la bilaabay, ma ogtahay? Daardaaradaa mid ka mid ah Bay geysay. Waa iskuul, dhinacna iskuul buu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay dugsi qur'aan. Waa macnaha waa isku jir, iskuul iyo wuu isugu jira. Kaasayba geysay. Waxay tiri, may maandhay, iska tag adigu, markaad tagtid haddii Ilaahay idmo oo hadeer dee adaaba waxaad ku dul nooshahay, waa caqli moogtahay, waxaad ku dul nooshahay gabadhan walaashaaya waa ku dul nooshahay, maamadiina waxay degan tahay gobol kale, waana xanuunsan tahay, maamadiina culays looma geen karo iyo carruurtan looma geen karo. Maandhay iska tag, carruurtan mar walba awalba Nairobi bay joogi lahayde, ha ii joogaan halkaan, anaana haysanaya, aniga ayaa haysanaya, ha ii joogaan, adigu iska tag, sanadka dambe markaa imaanaysid kaxayso. Gabadhii islaantii waa ku akhriday, waxay la hadashay maamadii carruurtan eeyada waay. Waaba waxay isku ogyihiin, waaba kiis ay isku waafaqsan yihiin oo isku og yihiin, maamadan bay isku waafaqsan yihiin, laakiin gabadhaani ma ogaba, sheekada dhan waa ka dhacsan tahay. Balse labada islaamood waa sheekay isku og yihiin. Islaantii gabadhii waa la hadashay, waxay tiri, hooyo dee see yeelaa, adna waa xanuunsan tahay, aniga guri. Waxay tiri, intay iska timaadid guri qaado, walaasha agteeda guri ka qaado, wax diyaarso, anigu waa xanuunsanahay, si aan noqon doono Ilaahayba og, xaaladaydu waa culus tahay, laakiin aad bay xaaladaydu u culus tahay, carruurna tamaruma hayo, adiguna meelaa ku haysid ma haysida, ayeeye uga imow. Waa khad labada islaamood isla fahansan yihiin. Adigu u imow, markaa u timaadid, macnaha markaa timaadid Maraykanka, Maraykanka markaan iri waxaan soo xusuustay 22 dowladood iyo maaqaan gobol, 50 gobol wey heleen. Waa run, waa run, waa waxba isteedyo badan waay. Adigu ilaa 22 wadan buu u dhigmaa iyo wax saas inaan maqlay baan u malaynaya. Almuhim, maamadii iyo gabadhii waa isku afkarteen, intii baa laysku waafaqay. Gabadhii waa tagtay, Maraykankeedii bay ku noqotay. Islaanta waxa xanuun labaad ku haya macnaha carruurta adeerkoodna hooyadood qabay way fahansan yihiin, oo isaguna aad buu carruurta uga warhayaa. Gabadhii tagtay, mar allaalay markay gabadhii tagtay cusbitaalkeedii, gabadhii kaleetana waa joogtaa cusbitaalkii iyo alaabtii baa timi. Meel bay dhistay dhismo weyn, markii hore meel bay u karaysay laakiin oo ay u diyaarisay dhismana dhinac bay ka waday. Hahey, marka waxay samaysay dhismihii dhinaca ay ka waday, tan awal qandaraas bay ka qaadatay, muddo buu ka qaatay, iyaduna dhismaheedii bay dhammaystiratay, toos bay waxay ugu soo wareegtay guriga iyadu lahayd bay cusbitaal ka dhigtay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya iyada ninkeeda baa dhulkan iyo waxan iyo gaday, oo isagu nin cuqdadeed iyo nin reereed iyo afaarahaas aan ahayn. Gabadhan waxaa kaalmaynaya ilmaheeda iyo ninkeeda, profesorka qaba baa kaalmaynaya, oo markaa weliba wuxuu yahay, wuxuu ka mid ahaa ragga aan marna ka dhex bixin siyaasadda Soomaaliya oo dastuurka iyo arrimaha iyo raggii ku jir jiray buu ahaa, oo in badan oo ka mid ah aan marnaba arrimaha Soomaaliya ka lug bixin. Laakiin nin qabiil maaha, nin qabiil maaha, waa nin aqoontiisu hogaamiso ee nin qabiilku hogaamiyo ma aha. Sababtoo ah deegaanadan wax ka samaynayo isagu shaqsiyan uma dhalan, deegaamo kale u dhashay oo ka fog. Haddaan si kale u dhigo, reerayowgan Soomaaliya dowladdeeda Qasa bay iyaduna qoladaanu kale u dhalatay, isaguna qolada kale u dhashay. Macnaha waa saas, waa iska fahmaysaan baan u malaynayaa, kolba uun hadda waa qeexaya. Marka Laakiin isagu ma aha nin reerkaan adigu uma dhalin iyo deegaankaaga iyo arrimaha nime hawshaasi qalbiga iyo niyadda kaga jirto ama waxaas qalbigiisa ku jiraan maaha. Waa nin mar walba meesha uu wax ka qabanayo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay iyo sadaqadiisa iyo barnaamijkiisa. Gabadhii odaygii baa xanuunsaday. Odaygii balaayada ahaa oo gabadhan dili jiray baa xanuunsaday. Hal mar baa qaq lagaga siiyey, cusbitaalka baa la dhigay. Gabadhaani qole cusbitaalka ah bay Bashir kula jirtay. Odagaa ma aragto, shaqo kuma laha. Hooyadeedaana cuqdadna ka qaadsiisay oo nacayb hooyo waa iska taqaanaa. Naagta uu qabo iyo belo iyo jin iyo waxbay sheegtay. Adigu xoogaa xagga cuqdad bay ka yara qaadqaaday oo odaygan iyada laftigeedu umaba haysaba inay aragto iyo inaysa aragba, waaba dhagaxa taabashadii tuujis isku mid, ma ogtahay? Danba kama lahaba, wax danaba odaygan gabadhu kama laha. Hal mar bay waxay aragtay cusbitaalka iyadoo ka soo baxday shir bay waxay aragtay kuwii walaalaheeda ahaa oo kala ordaya. Saddex bay aragtay. Hor maxaa dhacay? Aabbaa yaalla weeye cusbitaalka oo macnaha akuudka la keenay, emergency, gargaarka degdega ah baa la keenay. Iyadiina balas balastii bay ka qayb gashay, meeshii bay tagtay. Odaygii koomu ku jira. De qof koomu ku jira waxba lagama garan karo. Dhakhaatiirtii iyo wixii bay ka qayb qaadatay balaayo. Odaygii koomadii habeen barkii buu ka soo baxay, iyadoo waa iska tagtay, moogtaa. Qolyo u soo jeeday, habeen barkii buu koomadii ka baxay. Gargaarkii degdega waa laga saaray subaxnimadii, waxaa la geeyey qayb ka mid a cusbitaalka la geeyey, laakiin waa miyir qabaa, waa caadi, waa sara fadhiyaa, sariirtii buu ku fadhiyaa. Subaxdii waxay soo raacday mid walaasheeda iyo gabaray dhashay. Albaabkay dalaq ka soo yidhaahdeen qolkii. Odaygii gabadhii saa uma fiirin karo, waa sii jeensanaya. Ilaa gabadha waa gabadhii uu dilay oo cidlada uu uga tegey oo ma garanaysaa uu ka dhigay sakaraadka uu ka dhigay wey. Gabadhu saas u fiirinaysaa, odaygu ma fiirinayo. Sheekadii baa ka qaldantay, nidaamkii iyo joogii baa ka qaldamay. Shib wejigu gamuuxay odaygu halkaas bartaa maarata buu wuxuu ku leeyahay nabar weyn buu ku leeyahay, oo waagii uu gabadhan dilaayeyna nabarkaa waa lahaa. Nabarkaasay aragtay inuu sii jeensanayana way aragtay, way aamustay. Gabadhii waxbaa isu tilmaamo yaryar, tilmaamo yaryar baa isu soo qabtay gabadhii. Isla markiiba gabadhii adeeradeeday wacday. Waxay samaysay baaritaan, shaki baa galay marka. Ninkii waagii soo kaxeeyey oo dilay inuu ninkan yahay shaki ah. Waxa uu uga carcaranaya arrintaa tahay gabadhii cuqdad noocaasaa gashay, si toosa uma wada garan, laakiin cuqdadii baa gashay. Adeeradeeda marka waa gabadha. Waxay tiri, adeerow, waagii lay waayi jiray waa mid adeerkeedahoo reer baadiyuhu waa dad caano iyo nadiif nadiifka iska cuno oo qalbigoodu xabxab yahay, oo aan ahayn dadkan reer magaalka ah oo kalaradan iyo baabuurtan iyo maalin walba Mercedes, maalinta dambe muxuu ahaa Volvo, maalinba Honda, Hyundai, maalinba wax baranaya ma aha dee oo wax cusub qalbigiisa ka buuxsamaya.
Adeerow, ii waran, ma fiican tahay? Waa hablaaye. Adeerow, xaggee joogtaa? Magaala heblaayaan joogta. Ma ku yimaada adeer? Waxbay uga barteeno, waxbay tartaa, way dhaqaalaysaa. Haa adeer, ii imow. Dhulku cagaha ka soo qaaday. Adeerkeed waa u yimid. Waxay tiri, adeer, waxaan kaa rabaa eeddaday heblaayo, Allah u naxariisto, waagii ay haysay oo aan yaraa, ninkii laydin yidhi waa lagu soo daray yuu ahaa? Markaasuu yidhi, adeero, waxay ii sheegtay nin reer hebel ah oo reer hebel ka ah. Macnaha haddii hadda tusaale ma aha saas, laakiin haddii uu yidhaahdo nin daarooda meeshuu ka soo kaxayna daarood ma degana, tusaalan ka wadaa, nin daarooda oo hartiya oo reeraha iyo dadka kale yaqaan buu ahaa. Hadda harti waa qabiil weyn, Majeerteen buu noqon karaa, Dhulbahantuu noqon karaa, wixii la doonuu noqon karaa. Qaab noocaas oo kaleeta ah, nin noocaasaa soo kaxeeyey gabadhii aan ku soo daray. Waxay tiri, adeerow, hadda qaabkan ku badbaadayna Ilaahay baa ogaa, oo nimankaa reer hebel oo haddeer laftigeeda. Marka waxaa jira kuwii badbaadin jiray nimankii cidlada ka helay gabadhan oo badbaadin jiray, ma garanaysaan? Nimankii badbaadin jiray nin ka mida wiiluu dhalay baa cusbitaalkeedaas ay iyadoo hayso madax ka ah. Marka qolyihii kamay harin, qoladii badbaadisay oo gabadhan qaaday oo meesha ka qaaday oo dowladdii Soomaaliya ay xiri jirtay, carruurtoodii bay daba joogtaa. Nimankii nimuu dhalay oo nin wax bartayna ah baa cusbitaalkeedan mas-uul uga ah dhinaca maaragtay maamulkiisa iyo arrimihiisa, ninkaasaa mas-uul uga ah. Macnaha qabiil ahaan xataa ma aha qabiilka meesha degan, laakiin iyada baa wadata oo waa dadkii badbaadshay. Iyadaa asxaan iyo waxay ku wadaa inay abaalgudid bay u wadataa. Sheekada say u dhacdayna waa ogtahay, umay ninku noocaasu ahaa oo noocaasu ka ahaa, laakiin waxay sheegtay ninkaasi inuu ahaa nin xoolaha gata. Waxay tiri, wax xoolaha gadan jiray berigaa oo soonahan joogi jiray ma garanaysa? In hadde bad bay wax ka weydiinaysaa. Dadka ay ka weydiinaysaa waa dhulka, dhul Ilaahay oo dhan dadega bay ka weydiin. Waxba kama garan karo odaygi, odaygu waa garan waaye, laakiin wuxuu xusuustay inuu xoolaha gadi jiray, inuu xoolaha halkaa, macnaha in ninkaa loo soo dhiibay inuu ahaa nin xoolaha gata, ahminka inuu ahaa, inuuna reerkaas ahaa, reerka kasii ahaa bes. Lacag bay siisay, iska dirtay. Hooyadeeday u timi marka, waa hooyadeed. Waxay tiri, hooye, shaki bay igu jira. Hooyaday baa tiri, waxba kaa qalin maayo, ma kaaga sheekeeyey? Hooyadeed waa necab tahay. Marka nin baa iga soo kaxeeyey eedaday oo laygu soo daray, oo markay igu soo dartayna ninkaas waa i dilay oo halkaasu bahashaasu igu dhuftay oo kaanoo ujeeda buu jaq jaq. Islaantu miirkaabay isroga, haya iga sheekeyn oo no George, halkaa ku jooji bay tiraa. Mar allaale iyo markii dee gabadheedii oo cidlo lagu helay balaaya isu sawiraysa, dee gabadheedii oo meel dhir dhexdeeda nin mindi iska gelgelinayo baa isu sawiraysa, ah calooshiis rogtaa. No, iga daa, ha iga sheekayn bay islaantu tirahdaa. Marka waxay tiri, hooyo, sheekadii ninkii baan arkay. Islaantii xaggee jooga? Waxay tiri, hooyay, su'aalaan ku weydiinaya.
Waxay tiri hooyey, aabbe hebel. Aabbay tidhaahdaa marka, aabbe hebel bay tidhaahdaa, isma arkaan laakiin aabbe hebel bay u taqaanaa. Waxay tiri hooyey, aabbe hebel muxuu ka shaqayn jiray taariikhda nooca iyo noocaas xilligaa? 10 jeeroo horey uga sheekaysay, ma ogtahay meesha ay ka bilaabeen? Markaasay islaantu waxay isaga noqotay reefs iyo iyagoo baadiyo jooga inay mid ilmahabreed ay yihiin iyo sheeko noocaasa, filin noocaasa, xaggaasay aaday. Kadibna inay dalleceen oo xoolaha gedi jireen. Waxaa soo baxday ahmiga inuu gedi jiray. Waxay tiri ahmiga xaggee ka gedi jiray? Ma meeluusan ka gedi jirin baa jira bay tiri. Marna wuxuu aadi jiray dhinacan ilaa iyo buurta Surad iyo xaggan Xiis iyo Maydh iyo Soonaha iyo buu marna ka keeni jiray, marna ilaa iyo wuxuu tegi jiray dowlad deegaanka xaggaas iyo ilaa iyo Baabili iyo Soonahaasuu kasoo keeni. Macnaha nin cag dhigi jiray maba ahaynba ninkan. Marna ilaa iyo Jawhar iyo Soomaaliya oo dhan, marna xaggan iyo Soonaha Boosaaso iyo agaarkeed, marba meel nin galada wey buu ahaa. Waxay tiri hooye, ninka idilay oo aan kaaga sheekayn jiray oo idilay, gabdhaha dhowr nooc baa loo dilaa. Nin sabab la'aan igu dilay. Ninku gabadha markuu dilaayo sababa uu ku dilo baa jira. Qofku dekanad qofka waa ku dilaa, qof waalan oo caadi u waalanna waa dilaa qofka. Ragguse waxay wax ku dilaan inay inta kufsadaan ka baqaan hadhow inay sheegto, way saa ku dilaan. Hoy, ninkaasi ma kufsan. Suu iila fadhiyey buu ila soo laabtay oo nabarkii ugu horreysay igu dhuftay. Ninkaasina hooyoy aabbe hebel buu ahaa, nin kale maahay. Waxaana ku garanayaa laba qodob. Qodob waa qodobka koowaad, waa nabarkaas oo igu dhuftay. Qodobna waa qodobka labaad, waa wejigayga ma arki karo, saa iima fiirin karo, indhaha indhaha iguma qaban karo. Islaantii inta naxday oo bekeday bay islaantii manta ka leexatay. Islaantii laftigeediiba mantag bay ka wareegtay.